Taa markaan kaga tago, u soo laabtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayaan ka mid ka nahay. Jabhaddu aad iyo aad bay xaaladdeeda u fiicnayd. Jabhaddu waxay tagtay Ogaadeeniyaynu tagnay, waan kala horhoreynay. Adugu bishii sideedaad bilowgeedii baa dadka qaybahii ugu horreeyay ay tageen. Dadkan anu ka midka ahaa, anugu 12 habeen kolkuu Cabdi uu ka sii maqnaa Jigjigaan tagnay. Dowlad iyadoon ka jirin baan annagu dowlad u noqonnay, jabhadda dowlad u noqotay, dadka kala caqabatay. Go'aanka ay jabhaddu qaadatay waxay ahaayeen dhowr go'aan bay ahaayeen. Kow, dadka in la mideeyo. Laba, inaan la kala aara goosanin, in la iscafiyo. Saddexdaas qodob bay ku hawlgashay markii ugu horreysay, waayo dadkii isdilayay ee laysu adeegsanaya dadkeenna ahaayeen. Dadkii oon kala tabaroonayn oo rajiimkii wax dilaya ka dhex baxay yaa isku soo hadhay. Marka taas si deg degaan uga hawlgallay ugana hortagnay dadku inuuna isdilin oon la kala aara goosanin. Falilah alxamdu, dadkeennu waa dad cafis weeye, waa gob baad odhanaysaa dadkeennu, walle waa gob, sababtoo ah mayna kala aara goosanin. Iyagoo kala aara goosan karay weli ma hayo nin ninka aara goostay oo dhibaatadii waddankeenna ku soo dhacday iyo musiibadii ku habsatay cid ka aaragoosi samaysay mayna jirin. Falilah alxamdu, wax Ilahi loogu xamdi ahaa dadkaasi. Markaan inagu u tagnay waxaynu u sheegnay dadka dhibaatadu dadkay ku dhacaysay waxay ahayd ee ugu faraha badnayd dadka jabhadda iyo ehelkiisa ahayd. Dadkaasi waxba ma haystaan, way cafiyeen ciddii, cid waxbana uma haystaan, idinkuna dadka cafiya yay ahayd in la midoobo oo mid la noqdo. Haddaynaan maanta midoobin oon sidii hore isu haysanno, dhibaataa dhici, waa laynaga faa'iidaysan. Si aan laynooga faa'iidaysan fursadda aynu hellayna inoo dhaafin, ha la midoobo dadkana. Taana waan ugu baaqaynay, dadkuna si fiican bay hawshaa iyay u soo dhoweynayeen. Waxaa jirtay oo kaleeto saraakiisha Itoobiya ee Tigreega ee waddanka markaa sii joogtay, go'aankeedu mayna ahayn ama taladeedu mayna ahayn ama garashadeedu mayna ahayn ONLF iyo Liyu Boolis baa wada joogi oon isdilaynin mayna ahayn. Waxay aaminsanaayeen ONLF iyo Liyu Boolis inay isu dhiil qaadayaan, inay isdilayaan. Su'aalay ina weydiinayeen saraakiil Tigreehi, waxay dhaheen: "Bal waxaad noo sheegtaan idinka iyo nimankii gabdhihiinna kubsanayey, dadkiinna dhacayay, dadkiinna laynayay, dadkiinna oo nool aasayey, waxaad ku heshiiseen bal noo sheega." Su'aalahoodii bay ka mid ah. Waxaynu ugu jawaabaynay: wiilashayadu waxa mayna dilin, dembi mayna lahayn. Waxa wax dilayey waxay ahaayeen saraakiisha Tigreega, taliyaha ciidanka, taliyaha nabad sugidda, ninkii Herergee haystay. Raggaasay ahaayeen raggii wax leynayay, wiilashayadu dembiba mayna lahayn. Waxaa kale oo iyaduna jirtay oo tallaabo oon qaadayna Ardisabana aad iyo aad uga walbahaarinaya waxay ahayd dadkii ka howlgelayay Ogaadeenaya sawir waxay la soo gelayeen Liyu Booliska. Yaanu sawirro badan la soo gallay. Caddaani iyo Wafdi Xuseen Nuuriya Ardisababa joogay dacwaddooda ku badnayd. Itoobiya waxay ka baqaysay siyaasadda ONLF iyo xoogga Liyu Booliska intii laysu geeyo dagaalku inuu sii socdo. Taasay Itoobiya aad uga bacareersanaysay. Dhibaato iyo xanuun aad u fara badan buu ku ahaa marka inuuna waddankeenna dagaal ka dhicin. TPLF gaar ahaan dhibaato aad iyo aad u weyn bay ku ahayd inuuna dagaalkaasi dhicin, murugo fara badanna way ku ahayd. Waxaana ka maqnayd ONLF waayo aragnimadeeda, ONLF hadafka ay toganayso, yoolka aan toganayno iyo higsigeennu inuu meel fog yahay baa ka maqnayd Tigreega. Waanan kaga guulaysannay, falilah alxamdu, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.